Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walbood adduunyada ka joogtaan. Kusoo dhowaada Southern Media Corporation oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka ah, siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogol ee sarasabaynaya Geeska Afrika iyo midda caalamkaba. Haddii aad dareentaan, ma arkayse, macnihii codka inuu si xooggan oo idiin soo gaari waayo, cillad ma jirto. 24-kii saac ee lasoo dhaafay shaydaan baan xanuunsan, waxyaraa la ii dhuujiyey, marka sidaasi awgeed waa kasii afeefanaya, laakiin waa sii wadi doonaa. Goosan goosan ayaa jira cawada si degan. Magaalada Muqdisho, sida aad maqasheen, kaasi waa wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi oo weerar macnihii saqajaanimaha ku qaaday madaxdii hore ee dowladda Soomaaliya iyo weliba qaybo ka mid ah madaxda dowlad goboleedyada xubnaha ka ah dowladda federaalka Soomaaliyeed. Shirkii Kismaayo, mudane Axmed Macalin Fiqi wuxuu leeyahay nimanka Kismaayo ku shiray, ma arkayse, kaararkiina ka ilaashada, yaysan idinka xadin, isagoo og in Kismaayo la go'aamiyey doorashada ka dhacaysa magaalada Muqdisho inaan loo dhammayn, islamarkaana natiijadeedu ay diidi doonaan. Marka su-aal waxay ka taagan tahay: wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya ma afhayeenka Xasan Sheekh Maxamuud ba mise waa wasiir wasaaradeed? Su-aashaas iyada ah weli shacabka Soomaaliyeed bay dhex taallaa. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya isaguna Xamse Cabdi Barre Kaaraan buu tegey. Waxa uu yidhi doorasho way dhacaysaa oo waanu qabanaynaa, laxan baan saari doonnaa. Isaguna, ma arkayse, shirar qarsoodi oo dhacay 24-kii saac ee lasoo dhaafay Villa Soomaaliya oo ay madax isla galeen madaxweynaha Soomaaliya mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisu, natiijadiisaan kuu sheegi doonaa haddii Allah awoodale uu ka raali noqdo. Balse laakiin magaalada Muqdisho maalinta Arbacada ah waa baandow, oo waxaa weeye, ma arkayse, macnihi waxaan dhihi lahaa waxay rabaan in jidadka ay xirxiraan, maalinta Khamiistana airport-ka qam la siiyo oy dhahaan doorasho ayaa dhacaysa. Marka kolley shacabka Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Muqdisho, caasimadda dalkeenna, digniin waa ay qabaan. Ma arkayse, jug waa xaggee? Okay, digniin waa ay qabaan, waxay kala kulmaanna, ma arkayse, macnihi nasiibullaahi kumbaxar weeye. Dhacdooyinka ka dhacaya magaalada Muqdisho intaynan gelin, magaalada Kismaayo madaxweynaha dowladda Puntland Siciid Cabdulaahi Deni waa uu ka dhoofay magaalada Kismaayo, waxa uu aaday dhankaasi Imaaraadka Carabta. Safarkaasi waa safar naxdin ku beeraya madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya mudane Xasan Sheekh Maxamuud, cabsigelinaya. Safar uu ku farxaya maaha safarkaasi. Waana dareemi karnaa shirkaasi Kismaayo markuu dhammaaday in Siciid Deni uu aado Imaaraadka, dhaqaale ayuu soo qaadayaa kale, dhaqaalahaasoo Xasan Sheekh Maxamuud iyo nidaamkiisii lagula dagaalami doono. Ilaan qabri iyo qofka loo wadaa lama kala qariyo, xaqiiqada waa in loo noolaadaa. Kismaayo raggii ku shiray way soo kala tageen hadda intooda badan. Qaar waxay ku soo laabteen magaalada Muqdisho, caasimadda dalkeenna, sida ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble oo hadda ku sugan, sida aan rajaynayo, magaalada Muqdisho. Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Saacid Shirdoon isaguna, ma arkayse, Kenya ayuu ka degay, sida ma arkayse la og yahay. Sababta Kenya uga degayna waxaa weeye in inta aan Garowe la aadin ka hor magaalada Nairobi lagu shiro, waana sababta keentay madaxweynaha Jamhuuriyadda mudane Xasan Sheekh Maxamuud inuu Addis Ababa u dhoofay uu codsi weydiistay ra-iisul wasaaraha waddanka Etoobiya Doctor Abi Axmed, uu ku yidhi in, ma arkayse, Kenya macnii aanay fursad siinin qolyaha mucaaradka, aanay taageerin oo xukuumaddiisii la dagaashan. Marka Saacid iyo rag, ma arkayse, isaga la socdaaba Kenya ayay sii aadeen, halka qaar kalena Muqdisho ay ku soo laabteen. Wararka kooban ayaan dhammayn doonaa goosannada intaanan u gelin. Halka loo yaqaano degmada Dayniile, aaggaasi Oodweyne, dil bareera ayaa ka dhacay maantay. Askari ka tirsan askarta madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya.
Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa guri ku garaacay reeri ay degan yihiin. Hooyo Soomaaliyeed ayaa albaabka ka furtay, wuxuu yidhi lacag baan u baahanahay oo ma arkaysa cashuur ah. Magaalada Muqdisho nolosha aad bay u dhib badan tahay, sidaad og tihiin, dadka lugta lugta ayaa loo saaray. Islaantii waxay tidhi lacag ma haayo, annagaaba teenna u yaaban. Hooyadii Soomaaliyeed markay sidaasi tiri, qoriga baaggiisa intuu qabsaday buu hooyadii ku garaacay askarigii dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ka tirsanaa. Waxaa marka hooyadaasi marka la garaacay u adkaysan kari waayey wiil ay dhashay oo qaangaadh ah. Wiilkii waxaa weeye wuxuu dagaal la galay askarigii hooyadiisa garaacayay oo sifo sharciga uu ku garaacaya aanay jirin, maxkamad waaran aanay u soo jarin, oo hooyo macaan ma arkayse qori baaggiisii askarigaasi Xasan Sheekh Maxamuud ka socdaa oo ku garaacay gurigeeda. Taasi waxay dhalisay marka in wiilkii iyo askarigii goradda isgeliyaan, askarigii la xanuujiyo. Mar haddii hooyadiisii ma arkayse macnihii la garaacay, wuu xanuunsaday. Markaas kadibna askarigii markuu xanuunsadayna qoriguu qabsaday, rasaas ayuu ku shanaqay, sidaasi ayuu ku dilay wiilkii ma arkayse macnihii gurigoodii baadda loogu tegay. Dilkaasi bareerka ilaa hadda dowladda Xasan Sheekh Maxamuud kama aysan hadlin. Dad baa waxay leeyihiin hoobiye ayaa dhacaya, waa la filayaa. Sababtay tahay horaanaan uga dignay waddooyinka marka la xiro doorashaa la galaa la yidhaahdo, ma arkayse Kismaayana lacag ay timaaday oo ma arkayse Imaaraadka Deni uu ka soo qaaday. Waxaasoo dhan waa wax la filayo waaye, all possible, waa wax kasta macquul waaye. Marka annagu ma arkayse hadday wax dhacaanna hadda ma bilaabinoo waa ka dignay, Ilaahay baa og. Laakiin yacni sida ay wax yihiin, maadaama xarumaha dawliga ah xasharaadkan ay ku jiraan, waaba kasii dignay oo waxaanu dhahnay digtoonaada shacabka Soomaaliyeedow. Marka hubiyo wuu dhacayaa, qaraxyaa dhacaya xataa sida qorshaysan haddii aan wax iska bedelin. Waay dilkaasi magaalada Muqdisho waa uu ka dhacay, guryaha boobka lagu hayana weli way socotaa. Waxaan ognahay Jabad Geelle meesha la leeyahay in nusbooskii 2,100 dollarka Maraykanka ah iyo sabarlooga orijinaalka ah laga dalbaday dadka meeshaasi degan. Macalin Mahdi, taliyaha qeybta balayska gobolka Banaadir u dhashay Faarax Rooble Saleebaan, oo xisaabtaasi la yimaaday. Of course xisaabtaasi markuu la imaanayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Xasan Sheekh Maxamuudna wuu ogyahay. Xalayaan ka hadalnay barnaamijkaasi, xitaa muwaadin meeshaasi ka soo jeeda ayaanu ka waraysanay in maamulkii Koonfur Galbeed ee Soomaaliya Lafta Gareen uu hogaaminayay markii loo dacwoodayna, bacdama Ceelasha Biyaha ay ka tirsan tahay Shabeellada Hoose ee Mayland Afgoy ee hoos tagto, ay kusoo jawaabeen waxba kama qaban karno, ee warbaahinta istaaga oo ma arkaysa macnihii meesha ka calaacala. Taasaana keentay in ma arkaysa macnihii dadku ay idaacadaha ka warramaan oo teena ay ugu horreyso xalay. Waxaana la yidhi Garas Baalley oo hadda Banaadir ka tirsan ayaa la idinku qorayaa qofka dhiibta 4200 gurigiisii ama booskiisii, sabarloogana laga qaadanayo. Dhegaystayaal, daawadayaal, hoobiyaha dhacaya aad bay dadka usoo qorayaan. Hoobiye wuu dhacayaa, qarax baaba xataa ku jira magaalada. Waxaan idinla wadaagnay in qaraxyo ay soo galeen Xamar. Waxaan idinla wadaagnay in qaraxyo dad ismiidaamiye suuman iyo baabuurbi la keenay. Sidee lagu keenay? Shaqo aniga ii taalla mahan. Ayaan dhoweyd war uu sii daayay sirdoon nin taliya ka ahaan jiray malaha. Dad baa i weydiiyey, waaba hilmaamay. Diyaaradaha Makaasi Mahad Salaad inuu duurkaasi tegey waddamadaasi ataraagta Algeria iyo Carabta uu ka soo gatay, ma arkaysa macnihi laba diyaaradood iyagoo furfuran la keenay. Markaas kadib dhanka Ceelasha Biyaha Arbacow macnihii culimada lugaysa cabdibilayaal loogu geeyey. Warkaasi ma jiraa, macallinow? Dad baa yidhi waa xaqiiq, ninkaasi runtuu idiin sheegay. Weliba waxaa lala galay gobolka Shabeellada Hoose. Diyaaradahaasi way soo rakiban doonaan, hadhowdii way isticmaalayaan hadday rabaan. Warkaasi waan u geli doonaa wada shaqaynta iyo heshiisyada meesha ay marayaan, laakiin Ceelasha Biyaha xaalkeeda waa sidaasi. Wiilkii yantaarta u dhashay Digla oo Miriflaha ahaa oo ganacsadaha ahaa oo Sacuudiga kasoo shaqaystay oo mootooyinka ka ganacsanayay, oo ayaan dhoweyd mootooyinkiisii lagu qabsaday 13 mooto sidii aan rajaynayo, kiiskiisii waxaa loo wareejiyey maxkamadda Shabeellada Hoose ee Koonfur Galbeed Mayland. Waxaana ma arkaysaa arrinta soo dhex galay taliyaha balayska degmada Afgooye, Corneyl Cali Rooble.
Kaasoo garwaaqsaday ninkaasi in laga gardaran yahay, sida u muuqanaysa kiiskiisan hadda uu ku jiro, sidii ninkaasi xoolihiisa uu heli lahaa. Waxaana ma arkayse mootooyinkii hadda mid ka mid ah ma arkayse la go'aansadayba in loo celiyo 12-ka kalena, maadaama shati iyo sharci uu ku iibsaday, yacnii qaladka ay lahaayeen dadkii muraabacada Hormuud kaga soo qaatay in ay 53 mooto 40 gooni ay u gataan, 13-na ninkan ay ka gataan, ninkan ganacsadaha ah lagu sii qabsaday. Balse laakiin hadda xaqiiqada ay soo baxday, rajadiisa ma xuma wiilkaasi oo dhawaaqiisa aan la maqlin, xoolihiisa xalaasha ah Sacuudiga rafaad uga soo shaqaystay oo 12,000 oo dollarka Maraykanka 500 weheliya oo ma arkaysa ilmihiis ku korsada oo xalaal mirad ah. Marka sidaasi awgeed, ma arkaysa cadaaladda haddii la qariyo, waxaa weeye Ilaahay bannaanku keenaa. Dad fara badan oo la dulminayo ayaa jira. Warbaahinta markii warkooda uu soo gaaro, sida teeni ay ka midka tahay, macnihii Ilaahay ma arkaysa u fududeeya. Marka waxaan rajaynaynaa inta la dulmiyo oo dhan Ilaahay inuu u fududeeyo. Magaalada Muqdisho dadka jooga haddaba maalinta Khamiista ah xaaladda waa hadhahadha, maalinta Arbacada ahna beritoole kadib waa hadhahadha. Shacabka marka inay digtoonaadaan waa loo baahan yahay. Ha ku dhammaanina, ha ku dhibaatoonina hoobiyaha hadda dhacaaya iyo macnihii qaraxyada la qorsheeyey. Ilaahay dhammaanteen ha inaga bixiyo. Dalku waa dalkeenni, dadkeennaa jooga, marxaladdana way adag tahay, nolosha xilli adag baa lagu jiraa. Goosan goosanka intaanan u gudbin, waxaan u gudbi doonnaa Hargeysa ayaan u gudbi doonnaa. Hargeysa waxaan rajaynayaa way ku daysay. Qaar baa waxay dhihi doonaan afkaaga belasheeg baa tahay, qaaraa waxay dhaheen afkuleeblaa tahay, naga daa. Maya, warbixinta siday tahay baan kula wadaagayaa. Magaalada Hargeysa haddaysan xabadda ka dhicin saacadaha soo socda, nasiib baa la leeyahay. Ilaahay waxaan rajaynaynaa in dadkaasi nabad ay ku joogaan oo qax iyo burbur hor leh aanay gelin. Sidaasi waan baryaynaa, maxaa yeeley waa walaalaheenna Soomaaliyeed. Meel walba hadday qaraxdo faa'iida nooguma jirto haddaan Soomaali nahay. Hargeysa hubka ayaa la ysu urursanayaa hadda siyaabo kala duwan. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro waxa uu lacag siiyey Boqor Buurmadow oo ah boqorka Geeska Afrika, u dhashay Habar Jeclo Biciido Isaaq. Buurmadow waxaa lacag lagu siiyey in suldaanka guud ee Isaaq saldanadaasi in laga wareejiyo Cidagale. Baasha waa la siyaasadaynayaa, waxaana la doonayaa in loo dhiibo nin la yidhaahdo Dhuux Baraar oo ka soo jeeda Toljecle. Toljeclaha waa laf ka mid ah Isaaq. Mar hadday sidaasi tahay, sababta sidaas loo samaynayo maxay tahay? Cidagalihii iyo Ciro ayaa kala tegey. Sababtay tahay, Ciro waa nin Garxajis ah. Mar haddii kursiga uu fuulay Garxajisnimo uu ku fuulay, Garxajiskii wuu kala qaaday, wuxuu kusoo kala fireeyey Cidagale in dhulkooda uu boobo, Imaaraad uu ka gato, dhulka uu la tumo. Xitaa nin ay dhahan Liibaan Cadaala oo baraha bulshada ugu afka dheeraa, Ciro kambeynkiisi qayb ka qaatay oo Ingiriiska jooga, waa tii lugaha laga soo jejabiyey oo lasoo jir dilay. Waxay noqotay marka Cidagalihii inay ka diga rogtaan taageerada Ciro, ayna u jeestaan inay taageera siiyaan Muuse Biixigii awal ay kasoo horjeedeen, xisbigiisa Kulmiye ay nooleeyaan, iyo weliba xisbi la yidhahdo ama urur la yidhahdo Kaah oo nin Habar Jeclo ah, Maxamuud Xaashi la yidhaahdo oo Biciido ah, ma arkayse uu hogaaminayo. Haddaba Ciro maadaama uu doonayo in xisbiga Kulmiyena uu gacanta ku dhigo oo uu burburiyo si Habar Awal meesha uu uga saaro iyo Muuse, sidoo kalena ma arkayse macnihii Cidagalaha iyo hadda ma arkayse Habar Jeclada isku soo dhowaanaya Kaah na uu kala dilo, nin Habar Jeclo ah oo la yidhahdo Boqor Buurmadow ayuu lacag siiyey. Buurmadow had walba ma arkayse wuxuu u shaqeeyaa qofkii la shaqaysta. Sidaasi awgeed marka Buurmadow ayaa wuxuu olo olo u galay meel laysku dagaali karo oo la isugu dhici karo. Waa xaggee marka? Saldanadan ina Igare waa taqaanaan, Cidagale Isaaq saldanadiisii, saldanada guud ee Isaaq waa Cidagalo, waay sooyaalka. Marka maadaama Cidagale ay yihiin Cidagale, marka waxaa la leeyahay hadda Saldanadii waa laydinka qaadayaa, waxaa loo dhiibayaa Toljeclo, nin ay wataan Ciro iyo oo la yidhaahdo Dhuux Baraar oo Toljeclo ka soo jeeda. Ujeeddadana waxaa weeye in madaxa la isu geliyo. Taasi waxay keentay marka Cidagale aad bay u badan yihiin inay hubka soo gurtaan. Fanaaniinta ee Isaaqana Cidagalaha ayaa u badan, sida sooyaalka uu sheegayo, ay dhahaan saldanadan nalagama qaadi karo iyo waa laydinka qaadayaa. Xisaabta meeshaasay joogtaa, hub urursiga waa sidaasi. Taasina waxay keenaysaa marka haddii Boqor Buurmadow oo Biciida ka soo jeeda oo Habar Jeclo ah ku jufo ah Maxamuud Xaashi oo kaahii Cidagale ay rabeen inay wax isla samaystaan, haddii ma arkaysa macnihii Buurmadow hawshan uu galo, waxay ka dhigan tahay marka Cidagale iyo Habar Jeclana in madax la isu geliyo. Hubka marka hadda waxaa isu guranaya Cidagale iyo Habar Jeclo. Xisaabta waa la jeediyey, soo ma aragtid? Cidagalow, saldanadan dhiga. Buurmadow dad uu abaabulay baa leh oo Habar Jeclaa. Habar Jecladii markay Cidagale isku soo dhowaanayay ayaa hadda hubka isu guran, nagama qaadi kartaan waay. Marka sidaas hubka waa la isugu guranayaa. Hub gurasho kalaa jirta. Muuse Bixi wuu hadli doonaa saacadaha soo aadan, saacad iyo laba gudahooda Muuse Bixi warbaahintuu la hadli doonaa. Tolkiisa Habar Awal wuxuu u sheegay in dekadii qalalnayd ee Wajaale Ciro uu soo xiray, sidoo kale bankii Wajaalena uu qilqiil geliyey, dekadda Berberana in ma arkayse macnihii uu ka qaaday dadkii joogay Ciro, uu u dhiibay nin mamaaseen ah oo wasiirkii hore ee wasaaradda gaashaandhigga ah oo Ismaaciil Cumar Geelle uu soo dirsaday, islamarkaana macnihii go'aan lagu gaaray in Habar Awal meesha laga saaro. Wuxuu Muuse Bixi tolkiisa u sheegay Habar Awal in Samaroon la baabi'iyey, haddana la rabo hubka in laga dhigo. Mar Samaroon haddii lasoo baabi'iyey buu leeyahay, ma arkayse bankii Wajaale khilkhiil la geliyey, halka loo yaqaano dekadii qalalnayd ee Wajaale Ciro uu soo xiray, dekadii Berberana uu ma arkayse macnihii nin mamaaseena uu u dhiibay, annaga naloo daahi maayo. Oo Cidagalena hadda ma arkayse macnihii saldanadii laga qaadayo waa hur iyo dagaal. Marka wuxuu yidhi tolkayow, diyaargarooba, hubkiina qaata. Ma arkayse xabadda way dhacaysaa. Magaalada Hargeysa xaaladeedu waa sidaasi. Waxa uu sheegay ma arkayse macnihii Muuse in 400 oo dhaawac ah iyo 40 dhimasho ah Ciro uu ka geystay Borama, oo ma arkayse nimanka la leeyahay ee Samaroon in 40 laga dilay, 400 oo kalena laga dhaawacay, laakiin waa la qarinayaa warkaasi. Warbaahinta jaamacadda SMC baa kuu sheegaysa xasuuqa ka dhacay kaasi mid ka daranna waa la qorsheeyey in Samaroonka lagu sameeyo, laakiin annagu digniin baan dhiibnay haddaan nahay jaamacadda SMC. Maxaa yeelay dadka hadda dhintay ee dhaawacmay ka badan iyo 10 jibaaran iyo 20 jibaaran baa loogu talagalay in loo geysto Samaroonka, laakiin caqli bay yeesheen, in hubka laga dhigi rabana waan usii sheegnay. Ha yeeshe Muuse Bixi marka wuxuu leeyahay tolkayow, xisbiga Kulmiye waa inaan ku mintidnaa. Xisbiga Kulmiye haddii nalaga qaado, saaxada siyaasadda toosaan uga baxaynaa. Ee nin kale Cirana 5ta sano hadduu dhammaysto, 5ta sano ee dambe cid ka qaban kartaa male. Xalka wuxuu ku jiraa inaan nin Samaroon ah madaxweyne aan ka dhigno Somaliland, xisbigana nin Samaroona inaan u dhiibno marka ugu horreysa, markaas kadibna Samaroon inaan u dhiibno, aan isla shaqaysanno. Si ka wanaagsan aan ku badbaadi karnaa ma jirto. Haddaba Cirana xisbigaasi wuxuu doonayaa inuu isaga gacanta ku haysto. Maadaama ay sidaas tahay, marka mudaharaad ayaa beritoole la yidhi waan mudaharaadaynaa ee taageerayaasha xisbiga Kulmiye ee Muuse Biixi. Waxaa lagu yidhi ma mudaharaadi kartaan, Ciro ayaa yidhi. Muuse Biixi iyo Ciro way isu hanjabeen toos taleefon. Marka uu yidhi Ciro lama bannaan bixi karo, Kulmiye lama taageeri karo, beritoole bannaanbax baa ka dhacaya Somaliland, waa la abaabulay, bannaanbax weyn baa ka jira, iyadoo Cidagale iyo Habar Jeclana hubka ay isu urursanayaan. Bannaanbaxaasi Ciro wuxuu yidhi lama dhigi karo, haddii la dhigo hubkii dowladda ayaan adeegsan, waan idin gumaadayaa. Tii Meles Zenawi Etoobiya markii uu joogay mudaharaadayaasha uu ku dhigi jiray xabadda hoosta ugu dhigi jiray oo kale, sidaasi ayaan idiin gelayaa. Cabdiraxmaan Ciro sidaasuu yidhi, ilan geelaa daba joogee oo garab joogee. Sidaasi haddii la yidhi.
Muuse isagana wuxuu ku yidhi Ciro, anigana hubkii dowladda oo dhan baa ii kaydsan, kaasaan afka kaa gelinayaa, Hargeysana waa ku dhex dagaalamaynaa. Cirow dhaka weyne way noo taallaa. Horta xisaabta Somaliland meeshaasay maraysaa, haddaad og tihiin iyo haddii aydan ogeynba. Marka hadda macnihii war iyo dhammaantii, macnihii hub urursi dambe iyo xagga iska dhig, laakiin berritoole haddii Ilaahay uu ka raali noqdo ayaaba Somaliland Hargeysa la isugu dhaarsan yahay. Banaanbaxaan qabanaynaa iyo ma qaban kartaan, carar qabta ayaa la leeyahay. Banaanbax ma qaban kartaan. Habar Awal iyo taageerayaashooda waxay leeyihin banaanbax baan dhiganaynaa. Ciro iyo xukuumaddiisana waxay leeyihiin Habar Yonis ma dhigan kartaan, haddii aad isku daydaan inaad dhigataan hubka qaranka ayaa la idinku laynayaa.